Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay, laakiin waqti kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Casharka 12aad ayaynu soo gaarnay. Si wanaagsan ayaynu usoo soconnay ilaa iyo hadda. Waxaana filayaa haddii aad ila socotay in wax badan kuu kordheen oo aad dareemaysid in horumar dhanka luuqadda ah aad samaynaysid. Casharkaana waxaynu ku qaadan doonaa vocabulary. Vocabulary-gan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, waana kuwa loogu isticmaalka badan yahay ayay ka mid yihiin oo maalinlaha loogu baahan yahay ama loo isticmaalo. Aynu aragno. Vocabulary waa erayo. Everyday things, waxyaabaha maalin kasta. Everyday things, waxyaabaha ama shayaasha maalin kasta. Waa vocabulary oo ku saabsan ama ka hadlaya everyday things, waxyaabaha maalin kasta. Aynu aragno marka. Mid kasta sawirkiisu wataa erayadan aynu arki doono maantay. Sawirkuna waa waxyaabaha loogu xusuuso ogyahay ama maskaxdu ay qabo ogtahay. Marka waxaan filayaa in ereyadaani maskaxdaada in boos fiican oo xasuusta ah ay ka degi doonaan oo aadan iloobi doonin. Aanu ku bilowno wallet. Wallet haddaa aragto US waa Maraykanka, UK haddaa aragtana waa Ingiriiska. Marka Maraykanku wuxuu yidhaahdaa wallet, UK na waxay tiraahdaa ama Ingiriisku purse. R-taas inta badan ama mostly R-ta waa uu qariyaa, Ingiriisku waa uu qariyaa, laakiin dadku waa isaga dhawaaqaan qaarkiis. Marka waxay yidhahdaan purse ay dadka qaar yidhaahdaan, dadka gaar ahaan aan Ingiriiska ahayn. Marka Ingiriisku laakiinse inta badan wuu qariyaa asagoo R-ta, wuxuu yidhahdaa purse, purse. Marka wallet waa boorsadan, purse-na ama purse-na waa boorsadan. Tan waxaa la yidhahdaa waa midda jeebka ee ragga, tan waa tan dumarka. Tan waa midda jeebka ee ragga, waxaa la yidhahdaa wallet iyadana, wallet, wallet. Coins, coins waa shilimaan, shilimo, shilin. Coins, shilin waa jamac, macnaha asaal socota ujeedaa. Markuu keligiis yahay waa coin, hadda waa coins, shilin, shilin, shilimo, shilimo ama shilinyaal, midkaa doonta adigu dheh. Keys, keys, furayaal. Keys, furayaal. Case maahan, waa keys, furayaal. Bottle of water, bottle of water, dhalo biyaah ama caagad biyaah, caagad biyaah. Marka Maraykanku muxuu yidhahdaa? Bottle of water, bottle of water. Ingiriiskuna muxuu yidhahdaa? Bottle of water. Marka midkaa barato ama midkiisa kale waa kiisa kale, laakiin waa isla gaari doonaa in lahjadaha qaabka loogu hadlo iyo qaabkay kale yihiin aan ogaano. Maraykanka iyo Ingiriis kaliya maahane, kuwo kale ayaa jira, lahjado kale. Luuqad adduunka aan lahjad lahayna ma jirto. Apple, apple, tufaax waa ujeedaa. Sandwich, sandwich, sandwich. Marka fiiri, D-daas ma dhawaaqayso, waa qalad haddii aad ku dhawaaqo. Sandwich waa sandwich. Cellphone, cellphone. Maraykanku muxuu yidhahdaa? Cellphone. Ingiriiskuna muxuu yidhahdaa? Mobile phone, mobile phone waa telefoonkaas. Next, ciwaanku weli waa sidiisii, vocabulary, erayo. Everyday things, waxyaabaha maalinlaha ah. Okay, camera, camera waa camera. Earphones waa dhego, dhegaha mobilka ama sameecadaha. Tablet, tablet, tablet waxaa la yidhahdaa bahalkan ayaa la yidhahdaa, waana tablet Soomaaligana. Computerkana wuu ka yaryahay, mobilkana wuu ka wen yahay. Marka waxaa la yidhahdaa tablet. Laptop, laptop waa laptopkaas, waa ujeedaa, waa computerkaas laptopka ah, laptop. Pencil, pencil, qalin qori, qalin qori. Pen, pen, qalin caadi. Notebook, notebook, xusuus qor, book, xusuus qor, notebook. Letter, letter, waraaq. Letter ama letter ama letter, letter, waraaq.